Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, dhammaantiin waa idin wada salaamay meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado spray dabiici ah oo aamin ah oo ugu talagalnay timaha gabdhaha yaryar in loogu buufiyo, caruurta aadka u yaryar sida 2 sano, 1 sano, 3 sano, meelahaasitood 4 sano iyo wixii ka weynba caadi loo wada isticmaali karo. Spray waxa waaye dabiici ah, aad iyo aad u fudud. Waxa aan ka sameynayno waxa waaye spray fitamiinaad badan leh oo caruurta timaha u dheereynayo. Waxa waaye spray timaha meesha ay kasoo baxayaan nafaqeynayo waaye, oo quwad siinayo, go-itaanka uga ilaalinayo ilmaha, aflaaqada uga ilaalinayo. Fitamiinaad badan uu leeyahay spraygan, siiba vitamin E iyo vitamin C ba waa leeyahay, maasha Allah. Sidoo kale waxaan idinla qaybsanayaa saliido oo timaha caruurta loo mariyo oo timaha u jilciyo, madow uga dhigo oona u bixiyo. Saliidahaasna waxaan rabaa insha Allah inaan idinla qaybsado. Maamooyin badan oo waxaa jiraan oo markasta isoo weydiiyaan markii maaskaadka ama saliidaha aan soo sameeyo oo isoo dhahaan: ilmaha yar ma loo marin karaa, ilmaha 2 jirka ma loo marin karaa, 3 jirka, sano jirka yacni ma loo marin karaa, isoo dhahaan. Marka maanta caruurta yaryar waxaan u hayaa spray oo timaha u bixinayo, weliba si dhaqsiya ugu bixinayo oo ay uga maarmayaan maaskaadka iyo saliidaha muqamarka ah. Waxaan ka sameynayna waxaa wax basiid ah oo guryaheena aan laga weyneyn, guryaheena noo wada yaalaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, videoga like dhaha, share gareyn, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Sprayga caruurta asxaabta waxaan ka sameysanaynaa bariis. Bariiska isticmaalayn waxa waaye bariis cad. Bariiskii markaas laakiin idinka idin yaala u isticmaali kartiin ay bariis, bariiska markaas aa haysatid aa u isticmaali kartaa. Bariiska ilmaha maasha Allah timaha waa u dheereynayaa, waa u badinayaa, sidoo kale naacima uga dhigaya, jileec uga dhigaya, dhalaalna waa u siinayaa. Haddii si toos loogu isticmaalo maasha Allah timahooda waxay noqonayaan timo aad u qurux badan oo dheerdheer oo badan oo caafimaad leh oo dhalaalayaan ay noqonayaan. Marka hore baaquli waxaan kusoo shubanaynaa hal bakeeri oo bariis ah. Haddii aad rabtiin nus bakeeri waa isticmaali kartiin, aniga waxaa ugu talagalay inaan badsano. Bariiskana waxa waaye bariiska biyihiisana waxa waaye yar iyo weyn baa loo isticmaali karaa. Marka ani waxaa ugu talagalay inaan badsano. Nus bakeeri haddii aad rabtiinna waa isticmaali kartiin. Marka hore laakiin waxaa muhiim ah bariiska in lasoo dhaqo. Marka hore waa soo dhaqaynaa, si fiican usoo dhaqaynaa علشان si qubaarka ama yacni busta bariiska uu leeyahay si fiican looga dhaqo. Yacni laba jeer, saddex jeer in la dhaqo waayo bariiska. Kadibna waxa waaye waa qasaynaa. Halka bakeeri oo bariiska waxaan ku qasaynaa laba bakeeri oo biyo ah. Marka nus bakeeri oo bariis markaa qasanaysid, adi hal bakeeri oo biyo ku qasanaysaa. Kabacdi waxaa la rabaa inuu wax badan oo noo qasnaado, yacni maalin kaamil inuu ku qasnaado waaye, ama inuu habeen kaamil oo ku qasnaado, ama haddii kale aa rabtid waxaa la sameyn karaa 24 saac inuu qasnaado. Laakiin 24 saac markii uu qasnaado waxa waaye kastoo waa qamiiraya. Waxaa loo baahan yahay wax yar oo lagu carfiyo in loo yeelo, sida rosemary oo kale oo freshka ah in lagu carfiyo, ama saliida waxaa jiraan oo essential ah oo lagu carfiyo bas. Laakiin anaga hadda waxaan sameyneynaa 12 saac mal oo noo qasnaanaya, kabacdina waa isticmaalaynaa insha Allah. Haddana 12 saac bariiskeena markii uu noo soo qasnaaday kadib waa kana asxaabta, caagaana soo diyaarsanay aan ku shubanaynaa. Caag ama dhalo aa loo isticmaali karaa, laakiinse muhiimka waxa waaye inuu nadiif ku ahaado, si fiican aa u nadiifisid. Anaka marka caagaana u isticmaalaynaa oo si fiican aa usoo nadiifinay. Waxaan isticmaalaynaa dubnad علشان si oo markina oo nooga daadaadanin, dubnadana u isticmaalaynaa. Haddana waxaan idin sheegayaa sida biyaha bariiska timaha ilmaha loogu mariyo oo loo isticmaalo. Biyaha bariiska asxaabta sida dadka waaweynba ay u isticmaalaan oo mufiid ugu yahay, oo caruurta yaryarna uu mufiid ugu yahay, yacni oo faa'iido badan u leeyahay. Wuxuu leeyahay fitamiinaad badan sida fitamiinaadka B iyo vitamin E, sidoo kale macaadin uu leeyahay. Maasha Allah, timaha ilmaha waa u nafaqeynaya, sidoo kale waa u dheereynaya, waa u bixinaya. Timaha markay isqabsanayaan oo kale aad ugu fiican yahay. Timaha wuxuu ka dhigayaa timo jileec ah oo naacim ah oo marka la shanleynayo si sahal oo ku shanleysmayaan. Timaha quwadna u siinayaa, waana u badinayaa, maasha Allah. Yacni faa'iidada oo bariiska biyaha uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma aha asxaabta. Isticmaalkan waxaa sida loo isticmaalaya: marka hore timaha in la dhaqo waayo oo shaamba yar oo khafiif lagu dhaqo, timahoo nadiif in loo isticmaalo waaye. Marka timaha uu soo dhaqdid ilmaha, markaas kadib waxaa sameynaysaa, aa ku buufinaysaa madaxa ugu buufine, aa timaha ugu buufinaysaa ilaa iyo madaxa hoose ugu buufine. Wax yar oo masaaj oo khafiifna waa ugu sameynaysaa. Kadibna waxaa u sugaysaa adi nus saac ilaa hal saac ugu sugaya. Hal saac ka badan in lagu haayo ma aha. Hal saac wixii ka dambeeyana waxaa waaye markaas waa ka dhaqaysaa, biyo caadiya uga dhaqaysaa. Isbuucina waxaa loo isticmaalayaa laba jeer. Laba jeer oo u isticmaashid aa ku filan markaas timahooda ilmaha.
Maasha Allah, marka timahoodana saas si toos loogu wado, isbedel weyn oo ku arki doontiin insha Allah. Timahooda waxay helayaan insha Allah timo qurux badan oo naacim ah oo dheerdheer oo badan oo caafimaad leh oo maasha Allah kaaliska arag ah. Haddana waxaa idin qaybsanaya, asxaabta, saliidaha timaha ilmaha loo mariyo oo timaha ilmaha u fiican, jileec uga dhigayo, timaha u bixinayo oo u nafaqeynayo. Saliida qumbaha number one waaye, saliida qumbaha number one waaye, maasha Allah. Saliida qumbaha ani aada uga dambeeya, yar iyo weynba saliida qumbaha, maasha Allah. Haddii aa helaysiin saliida organic-ga, aaday u fiican tahay. Haddii kale waxaa la isticmaali karaa saliida Parachute oo caaga buluuga ku imaata, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay iyadana. Saliidaas qumbaha number one aan leeyahay ani, aad iyo aad u fiican tahay. Sidoo kale saliida looska, saliida looska iyadana waxaa waaye saliid khafiif ah oo timaha aad ugu fiican, timaha ilmaha ama timaha caruurta aad iyo aad ugu fiican. Sidoo kale saliid macsara waa loo isticmaali karaa ilmaha, timahooda waa u nafaqeynaysaa, waa u madoobeynaysaa, aad u fiican tahay iyadana. Iyo saliido badanaa jiraan, sida saliida oo argan, saliid qaali ah waaye iyadana, aad iyo aad u fiican haddii aa helaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni waxaa jiraan saliido badan oo timaha ilmaha naasibayso oo timaha ilmaha bixiso, jileec uga dhigto. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, in ku dadaala insha Allah gabdhaha yar timahooda intay yar yihiin ay korayaan, timahoodana ay la korayaan. Yacni markay yaryar yihiin timahooda waxa waaye, maasha Allah, si fiican ay u baxayaan, si dhaqsi ay ugu baxaan. Marka waxaa la rabaa inaa idinkana aa ku dadaashiin, ihtimaam aa siisiin, uga shaqaysiin. Biyaha bariiska waxa waaye biyo cajiib ah waaye oo yar iyo weynba la isticmaalo. Sidoo kale saliidaha ugu dadaala markii ay yar yihiin, 1 sano markii ay jiraan waa loo isticmaali karaa biyaha bariiska. Sidoo kale 2 sano, 3 sano, ilaa iyo yani ilaa iyo dadka waaweyn waa isticmaali karaan biyaha bariiska, maasha Allah. Waaye biyo aad iyo aad u fiican waaye, fitamiinaad badan leh, sida hore nigu soo sheegaba. Ka faa'iidaystaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen videogeena maanta. Videoga like dhaha, share gareeyana, asxaabtiin u share gareeya. Haddii aan uga cusub tahay, marka ugu horreysa aana soo booqatan, waa kusoo dhaweynayaa. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelka furo, si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.